لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا، وأشهد أن نبينا وسيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله.
اللهم صل على
الصلاة والسلام عليك يا مصطفى يا أبا القاسم يا رسول الله.
اللهم صل على سيدنا.
وبعد، يقول رب العزة: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، mashaa'iqiga cilmi badana meesha fadhisa, mas'alo hadda ka hor ikhwaanka wax oo ay dhaheen qaar ka mida ka hadal bal fadaa'isha iyo waxa ku sugan maqaamkan aan haddeer joogno ayaan wixii Ilaahay iga waafajiya kale, waxaan qaldana culummadaas sixi doonta, mashaa'ikhda ee aqoonta u leh. Meeshaan isugu nimid waxyaalaha la rajaynaya in laga helo oo in laga helay diinteennu sheegtay way badanta, laakiin saddex ka mid ahan ka hadlaya. In haddii Ilaahay idmo ay kuugu waajibayso Ilaahay maxabadiisa oo Rabbi maxabadiisa ah ku helayso, maqfiro in lagu helo, in daarta dambe oo nagaashahana shafeeco lagu helo. Waxaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey xadiid oo warinayo Imaam Maalik oo Muwada ku warinayo can Abi Maalik Alashcari. Abi Maalik Alashcari wuxuu leeyahay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaana tujiyey. Markuuna tujiyey oo xaggeenna haddana soo qaabilay, markaasuu wuxuu yidhi: "Ismacuu wacqiluu waclamuu ina lilaahi cibaadan laysuu biambiyaa'a walaa shuhadaa'a yaqbiduhum alambiyaa'u washuhadaa." Waxaad ogaataan oo aad fahamtaan oo aad maqashaan, Ilaahay waxaa u sugnaaday addoommo. Addoommahaas ma ahanuu yidhi ambiyo, mana ahan shuhado, laakiin waxaa majeersada maqaamka ay taagan yihiin yowma yaquumu nnaasu lirabbilcaalamiin, maqaamka la geynayo waxaa majeersada oo dib u dayo ahan qaltaaga ambiyada iyo shuhadada. Fa jaa'a rajulun min qaasiyati nnaasi, nin waxaa fa jaa'a acraabiyun dheh, qof nin acraabi ah oo xoogaa dadka ka gooni socod ka ahaan jiraa yimid. Markaasuu Rasuulka gacantiisa inta ku ishaaray Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Yaa Rasuulallaah ama yaa Nebiyallaah, ancithum lanaa, sifhum lanaa, noo sifee kuwaa, nooga sheekee." Fa sura wajha Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa markaa farxay oo farxad saaqday Rasuulka wejigiisa calayhi salaatu wasalaam, farxaddaasoo ku saabsan cilmiga meeshaan laga haya. Warka asagoo duuduuban haddii saas laga aamusi lahaa, jawaabta iyo kuwaas cidda ay yihiin lama heli lahayn, laakiin jawaabta qofkan waxay faa'iidaysay ee su'aashiisa jawaab wanaagsan. Marka Rasuulku waa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Markii wuxuu yidhi: "Kuwaa noo sheeg," wuxuu yidhi: "Hum naasu min afnaa'i nnaasi," waa dad dadka nuucyadiisa ka mid ah, qabaa'isha nuuc ka mida waaye. Laysa baynahum silatun mutaqaariba, xariir iyo qaraabo isku dhow ma aha, ma lahan. Taxaabuu fillaahi, Ilaahay dartiis ayay isku jeclaadeen. Markay imaato maalinta qiyaamaha waxaa loo dhigaa hore manaabir oo nuur ah. Waxaa argagaxi doona dadka, yafzacu nnaas, dadka argagaxa, dadka cabsi iyo ay wax soo wajahayaan dadka maalin yacni yowma tarawnaha tadhalu kulla murdacatin camaa ardacad ah, laakiin ayaga ma asiibayso, waxaasoo ma taabanayso. Wahum awliyaa Allahi, wahum awliyaau Llahi aladiina laa khawfa calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwaas waa awliyada Ilaahay oo aan cabsi korkooda ahaanin, murugana aysa korkooda ahaanin. Qofku marka uu la imaado marka maxabo, markuu la imaado oo qofku markuu horta maxabo la imaado ayaa iimaankiisu kaamil yahay. Oo xadiid kaloo warinayo Abi Amaamata Albaahili oo Ibnu Abi Shayba uu soo saaray wuxuu leeyahy: "Idaa axaba lilaahi wa abqada lilaahi wa manaca lilaahi wa radaa lilaahi faqad istakmala aliimaan." Qofku markuu Ilaahay darti u jeclaado, Ilaahay dartina u naco, Ilaahay darti raalli u noqdo, Ilaahay darti uu u diido, markaasaa iimaankiisu dhammaystirmay. Xadiid kaloo mashhuura waxaa og tihiin: "Halaaatun man kunna fiihi wajada xalaawat liimaan." Qofku wuxuu helayaa haddana iimaanka macaankiisa iyo xaqiiqadiisa wuxuu helaa saddex Markay ku sugnaato saddexdaas, waxaa ka mid ahaa wa an yuxiba almar'a, qofku waa inuu qof u jecel yahay, laa yuxibuhu ila Allah, qofkaasuusa u jeclayn Ilaahay maahana wax kale uusan u jeclayn, Ilaahay keliya uun u jeclaaday. Xadiid kaloo Muslim weri, Abi Hureere laga wariyo, Muslim soo saaray, waata ku jirtay toddobada hooska Ilaahay harsanaysa waxaa ka mid ah rajulaani taxaabaa fillaah ijtamacaa fiihi wa tafaraqaa fiihi, laba qof oo Ilaahay dartiis isku jeclaatay oo jacaylka Ilaahay iskugu imaada kuna kala taga. Yacnii way badan tahay Ilaahay dartiis oo la isku jeclaado fadaa'isha ay leedahay iyo maqaamka uu istaagayo qofku maalinta qiyaamaha. Ama xadiidulqudsi Mucaad bin Jabal laga warinayo, Abi Idriis Alkhawlaani markuu lahaa: waxaan soo galay masjidka Dimashaq, fa idan fiiha fatan baraaqu thanaaya, waxaa fadhiyay wiil dhoolla caddayn badan. Markaan weydiiyena waxaa la yidhi waa Mucaad bin Jabal. Waan soo kallahay, asagoo iga soo hormaraan u imid. Markaasu markuu salaaddii gutaan inta hortiisa fadhiistaan idhi: waan ku jecelaha. Intuu go'a tarfihiisa isoo qabto isoo jiidro: Allah, ma Ilaahay dartiisa ay jecesha? Hah. Markaa idhin wuxuu yidhi: abshir, fa innii samictu rasuululahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiihi wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walmutajaalisiina fiya walmutasaawiriina fiya walmutabaadiliina fiya. Aniga kalgacalkayga wuxuu u waajibay kuwa daraadday isku jecel, kuwa daraadday isku soo siyaarta, kuwa daraadday iskula fariista, kuwa daraadday wax isku siiya, kuwaas ayay u waajibtay. Haye, qofku markuu maxabadaas helo muxuu helaa horta? Wuxuu helaa oo ka mid wuxuu yidhi Abi Yaziid Albusdaami, Abi Yaziid Albusdaami wuxuu yidhi: axbib ilaa awliyaa illah, Ilaahay awliyadiisa jeclaa buu yidhi, liyuxubuuka, say adiga kuu jeclaadaan. Lianna Allaha subxaana wa tacaala yanduru ilaa qalbi awliyaa, ilaa quluuba awliyaa'ihi, awliyaadiisa quluubtoodu fiirina. Falacalahu yajidu ismaka maktuumun fii qalbi weliyihi. Waxaa laga yaabaa inuu markaas Ilaahay arka magacaaga oo ku qoran weligiisa qalbigiisa, fayakfira laka, markaas Ilaahay kuu dembi dhaafo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku cafiyo. Waxaad helaysaa makfira. Waxayba ahaydba xadiid Anas bin Maalik oo warinaya, oo isla xadiiska asna Muslim baan warinaya, Imaam Nawawina Aladkaar ku soo guuriyey: maa min muslimaani yatalaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa qufira lahumaa qabla an yatafaraqaa. Ma jira laba qof oo muslima oo isku timid oo isisalaanto ismarxabayday ilaa intaysa kala tegin aa loo dembi dhaafaa. Markay inta isku imaadaan, ismarxabeeyaan, meelo dheerdheer isaga imaadaan, ay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaanna, haddee waxaa loo sii rajaynaaba qabuulkaas inuu fooda hore yahay oo Ilaahay aqbalaa subxaana wa tacaala. Marka ay sidaas tahay oo umuurta ay tahay umuur sidaas ah, daarta adduunyada ay tahay, wuxuu Sayidina Xasan Albasri wuxuu yidhi: istakfiruu min alasdiqaa'i almu'miniin, mu'miniinta saaxiibtinimadooda badsada, fa ina lahum shafaacatun yowma alqiyaama. Maalinta shafaacada, maalinta qiyaamaha ayay shafaaca leeyihiin. Horta qofkan awliyada saalixiinta jecel, maqaamka kuwan hadda siyaaradu u joogna, Sheekh Cabdullahi, Sheekh Cawareere iyo saalixiinta kaleba, qofkan jecel ruuxiisu waa qof saalaxa, ruuxiisu waa qof wanaagsan. Laanna Imaam Qurdubi wuxuu ku warinaya tafsiirkiisa Suuratulmaryamo dhammaadkeeda inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Caliy bin Abi Daalib ku yidhi: qul yaa Caliyun, allaahuma ajcal lii cindaka cahdan wajcal lii fii suduuri lmu'miniina mawaddatan. Dheh Caliyow, Ilaahu qale quluubta mu'miniinta kalgacal ii geli. Wuxuu kaloo ku warinaya isla dhammaadka suuraddaas: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu guddan. Wuxuu ku warinayaa qowl taabiciga zaahidka ahaa ee Haram bin Xayaan oo ku leeyahay: maa aqbala axadun biqalbihi ila Allahi tacaala, Ilaahay qalbigiisa ma ku qaabilo, lama aada Ilaahay xaggiisa, ma aadiyo addoonku qalbigiisa, yacni Allah maahan aysan wax kale ku soo dhahan, waa addoommada baabulmuraaqaba taagan, ilaa aqbala Allaahu, Ilaahay asna wuxuu ku qaabilaa suduurta muttaqiinta iyo walmalaa'ikatu almuqarabiin, malaa'igta dhow iyo kuwa muttaqiinta ah qaluubtooda ayaa Ilaahay asagana ku qaabilaa. Oo qofka macnaha Ilaahay dartiis waxu samaynayaa saalaxa, kuwa jecel oo u imaanayana ayagana waa saalixiin, ruuxooda saalixiin kale weeyaan. Wuxuu yidhi Abuxasan Ushaadali: wallaahi maa aflaxa man qad aflaxa ilaa bisuxbati man aflaxa. Kuwa liibaanay ma aysan ku liibaanin Waa saaxibu dariiqatu Shaadaliya, ogow, ilaa oo caarif bilaahi ah kuwa liibaanay suxbadooda inuu ku gaaro maahane. Oo markaa dad wanaagsan aad saaxiib la tahay, dad wanaagsan markaa saaxiib la tahay, wuxuu warinayaa Imaam Baqwi tafsiirkiisa, wuxuu ku warinayaa qofka mu'minka ah, qof mu'minaha wuxuu dhihi doonaa, yaquulu rajulu min ahli ljanna, qof mu'mina oo ahlu jannaha wuxuu leeyahay asagoo jannadii jooga: maa facala sadiiqii fulaan? War saaxiibkay fulaan hebel ma arka eh, aawey? Wa sadiiquhu fi ljaxiimi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sadiiqiisina markaas jaxiimuu jiraa. Markaasaa waxaa laleeyahay: u soo bixiya sadiiqiisa, u soo bixiya. Waa la soo bixinaa. Faqaala albaaquuna, marka kuwii meesha ku haraa waxay leeyihiin: famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Annaga wax noo shafeeca nooma sugnaanin kuwii gaalada ahaa iyo kuwii ayagu owliyada necbaa oo munaafiqiinta ahaa oo hadda laga hadlayey oo liitay ayaa markaas sidaas leh: famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Annaga wax noo shafeeca iyo saaxiib wafi ahoo ballanta oofiyo noo dhow midna ma qabno. Haddii Ilaahay meel ka ku leh: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeca shafeecadooda ayaga ma anfacayso, waxba u tarime. Markii marka xalqadan la isugu adaa meeshaan oo kale, waad ogtihiin xadiid kaleo Tirmidi iyo khayrkiisa ay soo saareen, khayrkiisa Abi Hureyre uu leeyahay: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi duruqi. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig waddooyinka dawaaftoo socota, waxay baaraan, yaltamisuuna xalaqaatu dikriyay baaraan. Markay ay helaan, fa idaa wajaduu qowman yadkuruuna Allaha, markay helaan qoon Ilaahay xusaya, tanaadow, way isku yeertaan, waxay dhahaan: halumuu ilaa xaajatikum, wardantiinna u kaalaya malaa'igeey. Meeshaasaa marka malaa'igtii soo fadhiisanaysaa. Markay malaa'igtii halkaas soo fadhiisatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii la hadlo, wuxuu leeyahay: maa yaquulu cibaadii, addoommadaydi maxay leeyihiin? Fa yaquuluuna, markaasi waxay leeyihiin: yukabiruunaka wayumajiduunaka wayaxmiduunaka wayusabbixuunaka. Ilaahu aday ku weynaanayeen, aday ku sharfayeen, aday ceeb iyo nusqaano kaa nastahayeen, aday Ilaahu kuu mahad celinayeen. Markaasaa Rabulciisa wuxuu leeyahy: wahal ra'ownii, ma arkeen? Markaas leeyihin: laa wallaahi yaa Rabbi, ma aysan ku arkeen. Markaasaa Rabbi su'aala leeyahy: kayfa low ra'ownii, hadday arki lahaayeen maxay xaaladoodu noqon lahaayeen? Markaas leeyahay: hadday ku arki lahaayeen, kaanuu ashadda laka tamjiidan wa akthara laka taxmiidan. Hadday ku arki lahayen intaas ka badanay kuu mahad celi lahayen, ku ammaani lahaayeen oo ay kugu shukri lahayen intaas ka badan. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: famaa yas'aluuna, maxay su'aalanayaan? Waxay leeyihiin jannada Ilaahu ku su'aalayaan. Markaasaa Ilaah Rabulciisa wuxuu leeyahay: wahal ra'oohaa, ayaga jannada ma arkeen? Markaasaa waxay leeyihiin: laa wallaahi yaa Rabbi, Rabbiyow, ma aysa arkin. Markaasaa Rabbi su'aal leeyahay: kayfa low ra'oohaa, hadday arki lahaayeen ka warrama? Markaasay leeyihiin hadday arki lahaayeen waxay kaanuu ashadda calayhaa dalaban wa akthara lahaa xirsan, yacnii way intaas ka badan ay dalbi lahaayeen, intaas ka badanay u degdegi lahaayeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu leeyahay: maxay iga magangelaayeen? Waxay leeyihiin naartay kaa magangelaayeen. Markaasuu leeyahay Ilaahay: wahal ra'uahaa, naarta ma arkeen? Markaase waxay leeyihiin ma aysa arkin. Hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Say dhaheen: low ra'owhaa kaanuu ashadda lahaa firaaran wa ashadda wa akthara lahaa khashyatan. Aaday uga sii cabsa lahaayeen, way ka baxsa lahaayeen, way ka carari lahaayeen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: fa innii ushhidakum, anna waxaan inkaga markhaati dhigay annii qad kafartu lahum, inaan u dembi dhaafay. Malag malaa'igta ka mid aha marka wuxuu leeyahy: Ilaahow, fulaan oon ayaga ka mid ahayn oo dan kale meeshuu u yimid aa ku jiray. Markaasaa Rabbi muxuu yidhi marka: hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa kuwo qofka la fadhiista ousa ayaan darsanoo kii la fadhiista oo ayaan leeyaho qabuulkaas wax qaada oo waxuu ka qaadanayaa qofkii ayaga la fadhiistay. Hadda Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yacni saaxiibadii, kuwii saaxiibada xulufada iyo isbahaysiga ahaa maalintaas qaarkood qaarka kale cadoway u yihiin ilaa muttaqiinta ma ahane. Muttaqiintu waxay ku joogaan, waxay ku jiraan yudaafu calayhim bisaxaafin min dahabin wa fiiha maa tashtahi anfusu wa taladu lacyun, wax kastoo naf ay jeclaato, wax kastoo indha ku qabowsadaan. Isla markaas oo kuwii xumaayna ay kala beri noqdeen, itabara aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, kuwii la raacay oo baadilka iyo waxyaalaha beentaa lagu raacayna kuwii raacay Goor ayaga ay beri ka yihiin ayay ayaga saas ahaanayaan. Waxay marka noo noqonaysaa xadiid Ibnu Maaja wariya, wuxuu ahaa: inna min annaasi naasun mafaatiixun lilkhayri maqaaliiqun lishari. Dadka waxaa ka mid ah, uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dad khayrkana miftaaxyaal u ah, furayaal u ah, shartana qunful u ah. Faduubaa liman jucila mafaatiixu lkhayri calaa yadihi. Waxaa laanta jinno iyo dhurow iyo aakhira u sugnaatay qofkii la yeelay mafaatiixdii khayrka gacantiisa, sharna waxay iyo halaagna waxay ku dhacday kii mafaatiix shara gacmaha loo saaray. Marka dadka mu'miniinta ah waxay sidaas waxay isugu yihiin dunyan wa ukhran, garabay isugu yihiinoo shafaacatul kubraa nabigeennaa iskale calayhi salaatu wasalaam, kadibna ambiyadaa leh, shuhadadaa leh, saalixiintaa leh. Waayo rasuulka calayhi salaam xadiid oo a'imo badan ay warinayaan waxaa jira laga wariyo uu leeyahay: yadkhulu ljannata bishafaacati rajulin min ummati akthara, yadkhulu ljannata akthara min bani Tamiim. Xadiid riwaaya kale waxaa akthara min xayey Mudar wa Rabiica bishafaacati rajulin min ummati. Jannadaa waxay ku gelayaan qabiil weyn oo Bani Tamiim la yidhaah ama qabiilka qabiilada kale ah Mudar iyo Rabiice Cadnaan ay ka kooban yihiin, cadadkaas malaayiin ummaddan ah hal qofoo ummaddayda ka mida shafaacadiisa jannada ku gelaya, oo saalixiintiina bacdigood ayaa bacdiga kale u shafeecay. Ibnu Jawsi markuu dadka intuu dad waaniyey, markuu waaniyey wuxuu ku dhihi jiray, wuu wacdi badnaa Abufaraj Uljawsi, oo kitaab wuxuu leeyahay wacdi oo Saydulkhaadir iyo Almawaacid iyo Baxrudumuuc iyo wuxuu dhihi jiray: in lam tajiduunii baynakum fi ljanna, haddaad dhexdiinna aad iga weysaan jannada, fas'aluu canii, iweydiiya, faquuluu yaa rabbanaa ina cabdaka fulaan kaana yadkurunaa bika, ilaahow addoonkaaga hebel wuunu kaa xasuusi jiray. Waxaa laga yaabaa huri mar inaa Ilaahay idin xasuusiyeye, bal sidaas ilaahada haddii aad gudubtaan idinka Ilaahay idin gudbiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa qabuul xasanaan ka rajaynaynaa. Xaggan kale oo Sheekh Daahir ka hadlo ah sidaasa looga hadlo wahaabiyada hala ridiyana, haddii mar kastaa laga hadlaayo, markii tawasulaadkii iyo shaygii laga wada hadlay, aakhir waa kuwa ku soo aruuray tawasulku waa shirki. Muxuu ku noqday? Waa cibaado. Waayo tawasulku waa duco, ducana waa cibaado, cibaadadaas ayuu shirki ku noqday. Haddaad xadiidka soo hordhigto tira xadiiska Cusmaan bin Xaniifa, tira rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa amray, yaa akhi, rasuulku xayiyuu ahaa. Haddaad xadiiskan Bukhaari soo hordhigto tiraahda Cabaas yaa Cumar oo ahaa alladii farra shaydaanu min dillihi tawasala bilcabaas, waxay leeyihiin wou noolaa. Okay, waxaa weeye horta marka ugu horreysa markii loogu jawaabay dadka nool in la caabudo maa bannaan. Marka ilaa adiga waxaa tidhi waa cibaado, shirkiyaa lagu noqonaa, haye, oo qofkaasaa lagu tawasulay, wuu noolaa. Hal yajuusu cibaadatu laxyaa'i marka oo kuwa nool in la caabudo maa bannaan? Marka adiga cibaada ila u taqaanaa, waana qiraysaa in la sameeyey qofkaa nool. Ma sida haddeertan sheikheenu uu sheegayoo kale, qofkan ma asaga iraadadiisa iyo qudradiisa iyo dadnimadiisa wuxuu ka imaanayaan, mise waxa xaqiiqiga Ilaahay subxaana wa tacaala markuu matalan yowma yajcalu wildaanu shiiban, yowma yajcalu wildaana shiiban, maalin carruurta cirro u yeeli doonta, maalin a carruurta cirro u yeelaysa shidada iyo halaagga jira. Aljaacilu lxaqiiqiyu waayo horta jaacilka marka xaqiiqiga ahee cirrada keenay waa Allah, laakiin maalintu waa majaas iyo sabab weeyaan. Yacni waxyaalo badan oo haddeertaan aan soo koobi karinoo sidaasaa jira. Shiiqayga marka waxaan ku leeyahay mas'aladaas dad waa ku afbeeleen oo marar badanay ku afbeeleen, oo markay soo daliishadeen aayadahan ay soo daliishadeen leeyihiin oo kashif shubahaad oo wadaadkii ku soo dhigay oo uu soo daliishaday macnaha aayaddii walain sa'altum man khalaqa samaawaati wal arda layaquulunna Allah, oo maaragtay kufaartu waxay lahaa cibaaday lahaayeen, way soomaayeen, way xajinaayeen, laakiin waxay diideen tawxiidka cibaadada. Haddii la su'aalay cirka iyo dhulka yaa abuuray, Ilaah bay dhahaayeen. Marka kuwaanaa kasii liito mushrikiin waaye. Sidaa waa beentood. Dadkaasu Ilaahay ma rumaysnayn. Macnaha dad ninaa rabay inuu dhiigooda dhiig ummad muslima ku bannaysto, baynamaa uu ka tegaya fadaa'isha iyo wanaagga dad muslimiin oo ka cilmi badan oo dad mushrikiina taskiyeynayay oo cibaado iyo u samaynayay aysan lahayn, macnaha aysan samayn weligood. Ilaaha qur-aankiisa meelo badan uga hadlay: waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaani qaaluu wama raxmaan, raxmaan yaa la dhaha, in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yahlikuna. Yacni waxay qabeenba zamanka inuu halaagaya iyaga.
Waxay qabeen hadday dhinta aidaa mutnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun, ma annagaana la soo bixinayaa? Yacnii dadaanba Ilaahay oggolayn bilkuliyanba Ilaah inuu jiro ay aayaddaas ku socotee, dad mu'miniina ee ku tawasulay tawasulka maaragtay sababka iyo majaaska ah oo aadaabta ducada ka mid ah ku tawasulay, maahan shay ku socda maahan. Maxaa la yidhi? Culimmaduna waa kuwii ka yidhi meeshaan ah Allaahay dhaheen, waxaa weeyaan min maqaami alifxaami waalinqidaac. Way afbeeleene oo waxay awoodi waayeen inay la imaadaan xujo ah asnaabtan annagu aan samayna aa ah midii cirkaya dhulka abuurtay, oo wuxuu u waayo xujo. Laakiin inuu ku qanco rumaysanaa ma ahan. Hadduu rumaysan yahay Ilaahay kelinimadiisuu qiri lahaaye. Ilaahay qur-aankiisa noogama sheekayn ayagoo leh ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, warkan ma ilaahyadiiyuu mid ka dhigay? Marka dadkii haddee Ahlusunna Waljamaaca, sheikhu hadeer siduu sheegay sheikeen waxayd waxaa la yimid Ibnu Taymiya. Imaam Subki ayaa kitaabkiisa Shifaau Saqaam fi Siyaarati Khayr inaan ku caddaynay oo leeyahay ma aysan suulin in tawasulaadka iyo khayraadkan ay taagnaadaan xataa jaa Ibnu Taymiya, ilaa ninkaas Ibnu Taymiya laleeyahay uu ka yimid. Dadkuna maanta macnaha xujo uma heli doonaan inay acmaashooda inta lagu cayaaro oo qofku noloshiisa iyo adduunkiisa iyo wuu ilaashanaa, laakiin daarulqaraar midda waxyaabaha inuu ilaashado ayaa uga sii owleysan. Xujo uga heli maayo qof ninkaad kaba ka tarorto kabihiisaa la fiyaa, nin wuxuu raba iska qasanaya oo siduu raba yeelayo inaad ku raacdana xujo berri ma kuu noqonayso. Kayrka Ilaahay hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
أفصح الله الإسلام شيخ.
محمد وعلى آل محمد، واجز محمدا صلى الله عليه وسلم أفضل ما جازيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. Intaas kadib, wacdi culummadii Simcudiin u horreeyey ayaa idinkugu filan u malaynaa. Wax badanna waa laga sheekeeyey wixii caawa Sheekh Cabdullaahi Salaad iyo rag badan ay ka hadleen, Sheekh Cusmaan iyo waxyaalo la taataabto ducada iyo marka waxa waaye wax badan waqtigu waa iska yeelyahay, cishana waa dukanaynaa. Wax badan inaan dheereeyo ama hadal badan waa la iska kay dhiiba maahan. Aniga dadkii u ahaa ahalka maahi inaan meeshaan wax ka sheego. Marka wax yar haddii mikrofonka laygu soo leexiyo waa inaan waxuun iska sheegtaa. Marka waxa ugu wanaagsan oo idiin sheegayo waxa waaye oo aan isku dardaarmayno Ilaahay cabsidiisa. Dhulka la joogo waa garanaysaan. Dhulkan marka la joogo qofka waxyaalaha laga rabo ee ugu horreeya waxa waaye iqaamatu shacaa'ir iddiin, diinta uu sheeganayo shacaa'irteedii inuu muujiyo, oo salaada iyo qur-aanka waxyaalaha ugu horreeya ee laysfaray ee qur-aanku uuna amraayo in lala yimaado, salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan, intiina badan waa taqaaniin. Marka waxa taas marka aan gudanayno lagaa rabo waxaa ugu weyn inaad la timaadid adab iyo khushuuc. Adabtu waa maxay? Dadka aad la nooshahay sifada wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa aa ugu dhowaanaysid inay kaa arkaan. Adigu waxaa safiir u tahay dadka aad ka soo safartay iyo muslimka aad sheeganayso. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii Alliya nabi rumeeyey oo haddana ku cabsidaas ku dhowrsaday, dulmi aan gelin. Haddaba adabta maxay tahay laga rabo diinta? Adabta layska rabo waxaa waaye xusnulkhuluq, dabeecad wanaagsan inaad la timaadid oo dadka ummadahan aan la joogno ay kaaga daydaan oo ay yidhaahdaan diinta islaamku waa wax ilaa aakhiru zamaanka diinta Ilaahay ugu talagalay waayo. Waxaa arkaysaa caalamkan aan joogno saddex waxyaalood ayaad arkaysaa. Saddexda waxyaalood waxay yihiin: caalamka qarbiga waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaha asayaadatu ashacb, waxaa iska leh shacabka ayaa codka iyo wax walba iska leh. Shuuciyaduna waxay aaminsan tahay laa ilaaha walxayaatu maadda, ilaah ma jiro, maaddada rootiga iyo qoriga ayaa nolosha kuu ah. Ilaahayna muxuu leeyahay? In ilxukmu ilaa lilaahi amara an laa tacbuduu ilaa iyaah dalika diinu lqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay ama adyaanu samaawiya oo dhan ay ku soo aruureen, xukunka Ilaaha iska leh.
Xukunkan wadcigaa, qawaaniintan ummaduhu degsadeen, waxa wanaagsan kula soco. Ummad walba waxay leedahay wax wanaagsan iyo wax xun. Aadaabta marka diintan lagaa rabo waxaa waaye adigu ficilkii wanaagsanaa iyo dabeecadii wanaagsaneed ee diintan ay sheegaysay inaad la timaaddo. Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa layla soo diray makaarim alakhlaaq ayaa layla soo diray. Athar waxay leedahay, adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Haddaba haddaa adigu sidaa safiir uga noqoto diinta adigu aad matalayso oo dhaqankeedii wanaagsanaa adiga lagaa arko oo ummadahan caadooy waxa wanaagsanaa ka qaadato, nidaamka siday ugu adag yihiin, dhaqanka wanaagsan, beenta aysi sheegayn, ammaanadii caawo dhan laga hadlaayey, waxyaalahaas markaa adigu la timaada iyo runta, ayaguna waxaa waaye waxaas wanaagsan ayaga uga dayo oo diintaadu ay sheegayso. Waxa xunxun ee diintaada khilaafsanna ha uga dayan, ee khamriga iyo zinada iyo waxyaalaha xun ee fuxshiga ee ribadu ay ugu fool xun tahay iyo waxyaalaha keenaya inaad adigu diintaadii meelka dhacaa gaarsiiso. Waxyaalaha saasa waxay noqonaysaa in adigu diintaadii aad lumiso. Haddaba qofka safiirka ee meelaha yimid waxaa laga rabaa macrifatu waasicin diiniyin yamnacu shubahaat wa shahawaat. Waasic diiniya iimaankiisu waa inuu ka reebaa, waxna u oggolaadaa, waxna uu ka xarimaa. Shareecada islaamku waxay la timid waa inuu sidaa u qaato waay oo ummadaha uu safiir uga yahay. Laakiin haddii adiga laga arko been iyo khayaano iyo isdabamarin, ummadihii ku soo raaci lahay ee diintan qaada lahaa ayaguna inay joogsadaan ayaa halisa. Ittaqi illah xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan oo Ilaahay leey. Dadka macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay ka cabso meel alle meeshaa joogto. Xumaan hadday kala dhacdo waxaa ku mayrtaa xasane ku beddel, way tiraysaahe. Dadkana dabeecad wanaagsan kula macaamalo. Addiinu almucaamala la yidhi. Xadiisulqudsi ayaa wuxuu ahaa in loo yidhi Nabi Ibraahim, yaa khaliilii xasin khuluqaka walow maca alkufaar. Khaliilkaygiyow, dabeecaddaada hagaaji gaalada aad la joogtidi. Haddaba marka waddamadan la joogo waxaa la rabaa ilmaha iyo adiguba inaad isku duuban tihiin oo meel looga soo wada jeesto diinta wanaagga badan waxa ay nafarayso ee caalamka Ilaahay uu ku qatimay diimaha midii ugu khayr badneed. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ayuu Ilaahay leeyahay. Ummad waxaad tihiin ummadi 70 ummadood ayaa la sheegaa kutubuhu markay tirinayaan ama waaba ka badan yihiin. Ummaddii u dambaysay ee lagu qatimay nabigeeduna nabiyaasha u khayr badnaa. Sidaas ay tahay haddana lama oggolo adigu inaad ku faantid oo aad tidhaahdid waxyaalo oo macnaha diinta laftigeedu ah ka badbadina laguma oggolo. Ilaahay wuxuu leeyahay, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bih. Sheegashadiina maahan walaa sheegashada ahlulkitaab. Qofkii wanaag xumaan sameeya xumaantaa loo jaazinaya. Diintan marka waxyaalahaas wanaagga badan ee dhaqanka ee dabeecadda iyo wanaagga ay ku farayso iyo aadaabtaas ayay ummaduhu ku dayanayaan. Inama alumam, haddii haddaba adiga lagu faro, inama alumamu alakhlaaqu fain dahabat dahabuu. Ummaduhu waxay ku dhisan yihiin waa akhlaaq. Ummaddan waxa aan ku aragnaa inay wakhtiga dhowrayaan, taasoo kale waa inaan uga dayanaa waxyaalaha wan wanaagsan waay oo diintu ayna farayso. Waxyaalo badan oo diintu ayna farayso ayaa iyagii ku dhaqmayaan. Marka waxyaalahaas ka qaado. Ummad walba waxay leedahay wax wanaagsan iyo wax xun. Caadooyinka xunxun ha ka qaadanin iyo waxyaalaha iyagu u gaarkaa, laakiin waxa wanaagsan ee diintaada la soco kara waa inaad ka qaadataa. Lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha walaakin akhlaaqu rijaali tadiiqu. Beled dadkiisa kuma cariiriyoobaa la yidhi, ilaa ayaga ayaa isku cariiriyey oo isnacay oo iska soo horjeestay. Maahane dhulka Ilaahay waa waasic. Ummadahoo dhan cadli iyo musaawaad ayuu diintan Ilaahay Uu caalamka u keenay. Wuxuu yidhi Cuqba binu Naafic: bucithnaa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaadi, wa min jawri aladyaani ilaa cadaalati alislaami, wa min diiqi dunya ilaa sicatiha. Waxaana loo soo diray, ou yidhi, dadka dadka addoomaysanaya inaan ka saarno. Shaam dhulka la yidhaahdo Ruumkii hore ayaa joogi jiray, markaasay dadka beeraha ku fala jireen, wixiisana ay dhici jireen. Dadka dadka addoomaysanaya inaan ka saarno, yidhi. Markuu Rustum ku yidhi boqorkii: "Maxaad u duulaysaa? Idinku Carabaa tihiin, masaakiinaad tihiin." Wuxuu ku yidhi: "Waxaana loo soo diray, bucithnaa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaadi, wa min jawri aladyaani ilaa cadaalati alislaami." Diimaha jawrkooda inaan ka saarno, Islaamka cadaaladiisa inaan ku saarno. Islaamku kuma fidinaa la yidhi bisayfi, muxuu ku fiday? Bimabaadi'ihi alqayima waalmusaawaati waalcadli. Diintan Islaamku inay wax walba simayso caalamka, oo markaa asxaabtu ay duulayaan ma aysan dilaynin haween iyo qof waayeela iyo cunug yar midna inaan la dilin, geed iyo beero iyo xoolana lama laynaynin. Diintaani waxay ku faafta marka oo ay ugu faafta wasadu Oroba ilaa Siin dhulka la leeyahay. Wakhtigii Cuthmaan bin Cafaan ay aad u faaftay. Laa ilaaha ila Allahu ayaa dhulkaa lagu maraayey oo fiise u ahaa. Haddaba haddaa idinku tihiin dadkii matalayay, waxaa loo baahan yahay diintaas macaanka badanne ummadaha inay idinka qaataan, oo shacaa'irtii ayada laga rabay oo diinta Ilaahay u amray, shacaa'irtaa idinku inaad la timaadaan. Shacaa'irtaa marka lala yimaado, diintaada aa ku toosnaato, hanuunkii dhabka ahay ayaa meeshaa imaanaya. Hanuunka haddaba asbaabaha uu leeyahay ayaa waxaa ka mid a diinta macrifo in loo leeyahay diinta. Haddana waxyaalaha tafsiilka iyo waxyaalaha adiladeeda ku soo arooray inaad la timaado, akhlaaqda wanaagsan ee hadda aan ka sheekaynayno diintaasi ay faraysana in lagaa helo. Waa hidaayada sababaha ay diinta asbaabaha u ah. Asbaabihii dadka ka reeba diinta inay qaataanna waxaa ka mid a inaysan taagaan qoomkoodii iyo xubul cashiira iyo walwaddan inay jeclaadaan, sidii Abudaalib uu ahaa iyo Fircoon iyo qoomkiisii siday uga kibreen Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun inay raacaan oo ay nabiyaasha la soo diray inay raacaan. Waxay yidhaahdeen, faqaaluu waxay: "Anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduuna?" Laba bashar oo annagoo kale miyaan rumaynaynaa oo qoomkoodu annaga ayna caabudayaan? Marka inaada ka santaagina la rabaa xaqa oo qof walba a u sheegto oo diintan akhlaaqdeeda adiga laga helo. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.
إليه جميعا. وقال الله تعالى في محكم كتابه: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال صلى الله عليه وسلم: الدعاء مخ العبادة. Walaalayaal, intiinan meeshaan isugu timid aad baad u salaamantihiin, aad baana u sharfan tihiin. Mahadna Allah idinka gaarsiiyo dadka sharafta leh aad dhegaysateen oo uu noogu horreeyo sheikheena Sheekh Muxidiin iyo wixii kaloo kasii dambeyn doona culammada sharafta leh ee noo timid dhulka dheer nooga soo guureen ee haddaan reer Stockholm ahaan noo yimaadeen. Aniga meeshaan munaasabadda umana aanan lahayn, laakiin Sheekh Muxidiin baa ila, Sheekh Maxamuud baa ila jeclaaday. Marka waxaan rabaa inaan ducada Ilaahay la baryo aan laba kelmad ka idhaahdo. Mawduuca sharafkiisa iyo xooggiisa waxaa ka hadlay Sheekh Muxidiin baa ka hadlay. Waxa aniga la ii daba dhiga waa uun kaar maaragtay Sheekh Cismaan waa uun nin odayo madaxweyne la isleeyahay, maahane wax kale meesha aqoon meesha kuma hayo. Marka Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi marka uu horeyso, rasuulku wuxuu yidhi: "Adducaau mukhul cibaadati." Uu yidhi baryada Ilaah la baryo cibaadada dhuuxeeda waayaa layidhi. Marka Ilaahay asagoo cibaadada ka hadlaaya Cibaadada la sheegaya maxay tahay? Cibaadada addoonnimada la sheegaya waa cibaadada. Cibaadaduna maxay tahay? Cibaadadu waa baryada Ilaah. Baryada Ilaahna maxay caddaysaa? Qofku inuu yahay addoon ayay caddaynaysaa. Ilaahay aayaddiisa Nabi Ciise uu uga hadlaayay iyo malaa'ikatulmuqarabiin, wuxuu yidhi Ilaahay markuu ka hadlaaya: "Lan yastankifa almasiixu", kamasan taagin baa layidhi Nabi Ciise, kama uusa kibrin, iskama weynaysiin, ma uusan qoor taagin, ma kibrin baa layidhi. Malaa'ikatulmuqarabuun malaa'igta la yidhahna sidoo kale inay addoon Ilaah ahaadaan kama aynaysan taagin baa layidhi. Marka markaan Nabi Ciise aan soo qaadayo ama malaa'ikatulmuqarabuun aayadda ay ku jirto aan soo qaadayo, ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeyaan meeshii Nabi Ciise uu ka oggolaaday inuu addoon Ilaah ahaado, malaa'ikatulmuqarabuun malaa'igta la yidhahna ay ka oggolaatay addoon Ilaah yahan. Maxay addoonnimo ku noqdeen? Ilaahay wuxuu yidhi: "Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaah wala almalaa'ikatu almuqarabuun." Markaasaa waxaa lagu xijiyey aayad la yidhaha, aayadda goodisaa ku xigtada. Marka maxaa la yidhi marka oo laga daba keenay? "Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir" baa layidhi. Oo yidhi Ilahay, fiir bal, mantu waxaa waaye jamca waaye, guud ahaan waaye, mufradna waa loo isticmaalaa, jamcna waa loo isticmaalaa manta. Marka waxaa la yidhi qofkii iska kibriya baa la yidhi cibaadadeyda, oo yidhi Ilaahay, fiiri, waa cadaabaa lama dhihin, waa cadaabaa lama dhihin. Hadalka jawaabka ku xiga fiiri: "Waman yastankif can cibaadatii wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiican" aa layidhi, kulli waa isu keeni doonaa baa layidhi. Markaas wixii Ilaahay kula kulmay arag waaye. Dembigana saddexaa loo kala qaada. Rasuulku saddex uu kala qaada dembiga. Dembigu waa dembi aan la dhaafayn, bil kulleyba aan la dhaafayn, qofkiis hadduu ku dhinto eber ay tahay. Waa dembiga la yidhaha shirkiga. Iyo dembi aan waxba laga soo qaadayn, waa dembiga addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya, waxba laga soo qaadi maayo. Iyo dembi in wax laga tagaa auna lahayn, waa dembiga kale oofinta dembiga la yidhaahdo, ridii ri hirtisay, qofka qof dulmiyey, in loo kala qaadan leh, waxba laga tegi maasaa kaas. Marka dembiga oo ugu daran waa midka shirkiga. Allaha naga koriyo horta dhaha kaas. Ilaahay nama geliyo, owlaadaynana Ilaahay ma geliyo, inta aan jecelnahay iyo inta muslimiinana Ilaahay maba geeyaba dhulkeedaba. Dhulkaas waa dhul halaag, dhul halaag waa dhulka shirkiga, dhul halaagaa la yidhaha, maba la galaba, Ilaahay nama geeyo. Marka waman yastankif can cibaadatii wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiican. Aayaddaas waxay noo caddaynaysaa qofka Ilaahay baryaa inuu ammaanan yahay. Haddii amuurtaadu ay xiranto ee aad tiraa yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah aad tiraa, yaa Raxmaan aad tiraa, yaa Raxiim aad tiraa, waxaad oggolaatay inaad addoon tahay, soo ma? Haddaad oggolaatay inaad addoon tahay, Ilaahay maxaa lagu yaqaanaa? Ilaahay waa gacna furan, waa gacna furan yahay Ilaahay, Raxiim waa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Maadaama yaa Allah iyo yaa Raxmaan aad leedihiin, wax weyn Ilaahay weydiista. Naaga iyo dhali weyse iyo maar derbiya iga jabay iyo waxma dhalacibsaqiirada yararkaa hashay weydiinaa ee waxaa weydiisin Ilaahay, rilada Ilaahay weydiiya. Ilaahay marka muxuu yidhi? Waidaa sa'alaka cibaadii buu, addoomankaygu hadday i su'aalaan buu yidhi, waxay weydiistaan, waxay doonaan ha ahaatee, cannii ana i weydiisaan, fa innii qariibun, waa u dhowahay buu, ujiibu, waana ajiiba buu yidhi. Fiiri, waana u dhowahay, waana ajiiba buu yidhi Ilaahay. Dacwata daaci, kan i baryaaya baryadiisa waa ajiiba buu yidhi Ilaahay. Falyastajiibuu liha, ajiibana li waliyadcuuna, hana i baryaan, lacallahum waxay ahayd yarshuduuna, ma hayno ha inay hanuunaan, liksay iyo hanuunaan. Macnaha marka waxaa laga ogaada aayadda meeshaas dacwada ama baryada Ilaah in lagu hanuuno oo waddadii toosneed ee iyada tahayba. Aayaddaa noo caddaysa, lacallahum yarshuduuna layidhi, say u hanuunaan hana baryaanaa layidhi. Marka waxaa la yidhi aadana oo aad maridana, aadana oo aad maridaana iskaafow kugu bedelaa ha layidhi, iyo karaahiya laab iyo haraatiw kugu bedelaa. Ilaah oo aad maridaana waa kugu farxaa ha layidhi. Fiirba, markaad aadana aad laba jeer kusoo noqoto, walaalkaaba Allaha ka dhigay, subaxa dambe islaanta wuxuu leeyahay xagga ka soo socda islaanta iridda kusii boob, handaraab ku boob. Walaalkiisa uu iridda ka xiranaya, hadda aabihiisu ka xiranaya ama abarintiisu ka xiranaya. Taasi waa meel. Ilaahay haddana wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriina, geli doonaan baa layidhi. Waxaa tidhahdaa baa layidhi udcuunii astajib lakum. Waqaala rabbukum wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum, ibari aan ajiibe, ibari aan aad ajiibe. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii aa layidhi.
Nimanka cibaadadeyda ka baryaya oo baryadayda diidanaya, sayadkhuluuna jahannamay geli doonaan, daakhiriin ayuga. Ilaahay naguma daralaha. Ilaahayna yidhaahda Ilaahay ma hooga. Kutabaada waxaa ku wada cadnayd Ilaahay yidhaha inuu Ilaahay uunan hoogayn ouna khasaarin baa ku cad. Nabigana muxuu yidhi? Adducaau mukhul cibaadati uu yidhi. Marka waxaan rabaa kaliya oon ugu dan leeyahay afar kelimad oo Nabi Maxamed oo ku ducaysan jiray oo nabigu uu daa'ima jiray, inaan afartaas aan caawa meeshaan ka baranno oo aan mar walba Ilaah ku barino. Nabigu muxuu dhihi jiray? Allahuma inni as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ma dhihi kartin? Ma kusoo celin kartin? Allahuma inni as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ku celi: Allahuma inni as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa. Mar kale, hal mar ay dhiman bas. Allahuma, allahuma, allahuma inni as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Wasalaamu calaykum bas.